Nololeed ka dhexeeya aadmiga sida labada dhinac gacmuu xaqa ugu dhegay ee dhismaha loogu talagalay ayo u tusaan dunida ayaa loo dhowrayaa dalkeena Somaliland dabada loo maro xaqooda kuwaan dhabu garan karayn iyo kuwaan ka dhicina saboolka.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xuquuqda aadamaha.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay dhallaan iyo maati baahan intii xaqu nololayaba xaquuqal isagu u dhowraya kumishanku ma dhaafaye wixii dastuurka dhabuguyaa, wixii dastuurka dhabuguyaa.
Toddobaadkan dhegaystayaal, waxaan kusii ambaqaadi doonaa waraysigii aan la yeeshay Kamaal Xasan Isaaq oo ah madaxa mashaariicda arrimaha bulshada ee ururka Havoyoco. Kamaal, Havoyoco had iyo jeer waxay ka shaqeyn jirtay inay hayso oo ay koriso oo ay waxbarto oo ay muxuu ahaaye dhaqaaleyso caruurta darbijiifta. Ka waran iyaga, maxaad warbixin naga siinaysaa?
Walla aad baad mahadsan tahay. Hay'adda Havoyoco waxay hay'addii ugu horreysay ee bilowday carruurta darbijiifka. Alxamdulilah, maanta dadkii berigii la ururiyey ee gacanta lagu hayn jiray wax la baray inay maanta dad saraakiila yihiin, in maanta xafiisya qaarkood ay haystaan, in maanta qaar alxamdulilah ay nolol samaysteen, in qoysaskoodii ay dib ula midoobeen, maasha Allah. Haddaba imika marka laga hadlayo carruurta darbijiifka, saynu sheegnayba aad bay ugu badan yihiin dalkeena, gaar ahaan caasimada oo ah meesha ay caruurta oo dhami iskugu yimaadaan, ama kuwa magaalada gudaheeda darbijiifka ka noqday, ama kuwa magaalooyinka kale inay kaga yimid ha noqdaan, ama dalalka jaarkaba. Haddaba hadda darbijiifkii, maadaama dowladeenu Jamhuuriyadda Somaliland ay xarun u diyaarisay, xarun ku taalla Maxamed Mooge oo ay maamusho Wasaaradda Shaqagelinta iyo Arrimaha Bulshadu, waxaanu kala shaqeynaa iyada lafteeda in wixii darbijiife markaa naloo soo report gare, naloo soo gudbiyo, amaba anagu aanu la kulano, inaanu si taxadir leh wasaaraddaasi iska kaashano, kadibna xaruntaa la geeyo. Marka xaruntaasoo kale waxaanu ka caawinaa inaanu u tababarno shaqaalaha, anagoo barayna iyaga laftooda shaqaale inayna ku tacadiyin caruurta ay hayaan, si nidaam leh xuquuqdoodii iyo waxbarashadoodii iyo caafimaadkoodii iyo daryeelkoodii. Waxaa la yidhahdo good parentingka ayaanu barnaa, barbaarinta habboon ee caruurta. Marka xaruntaasaanu kala shaqeynaa hadda. Dowladduna runtii aad bay arrintaasi ugu mahadsan tahay, maadaama miisaaniyad iyo qoondeynta ugu dartay qaranka. Caruurtaasi maaha xaruntan darbijiifku inay haysane, waxaa loogu talagalay in ilmihii markuu nafiso ee uu ka bao dawaqaadii iyo xabagtii iyo wixii balwadii uu cabayay, in hadhow markuu xaaladiisii hagaagto meeshii uu ka yimid, hadduu Burco ka yimid qoyskiisii dib loogu raadiyo, hadduu Berbere ka yimid lagu celiyo, hadduu Etoobiya ka yimid lama bixiyo. Marka xaruntaas imika aynu haysanaa, taasaananu si dhow walaal ula shaqaynaa.
Hadda waxaa kusoo biiray caruurta darbijiifta inamuunbay berigii hore ahaan jireen. Hablaa imika kusoo biirood ku arkaysaa magaalooyinka markaad dhex marayso, xabagtii cabayo, inamadii dhex jooga, iyaga kuwaa maxaad ka qabataan?
Maanta hablaha yaryar ee halkaa xabagta ku cabaya ee inamada ku dhex jira, xanuun baan runtii anigu shakhsiyan markan suuqa marayan ku arko meelaha basaska iyo meelahaasay joogaan aad baan uga naxaa. Waxaanu sameynaa iyagu maadaamay ka nugul yihiin inamadii, sida ugu dhaqsiyaha badan goobta xarunta dowladdu ay u sameysay ee darbijiifka ee Mustaqbal idhaa ku taalla Maxamed Mooge ayaa loo gudbiyaa. Haddana xarunta kolley adeegyada ay haysa iyo baahida suuqa oo kala badan lafteedii weli kuma filla inay wada qaabisho waxaasoo caruura. Caruurta hablahaasina imika way nagu soo badanayaan. Qaran ahaan iyo bulsho ahaanna waxaan soo jeedin lahaa in arrintaasi inta layska kaashado laamaha ammaanka, laamaha kale dowladda, adeegbixiyaasha dowladda, hay-adaha maxalliga sida Havoyoco kale, qof kasta oo aynu inanaynu meeshaa ku aragno dayacnaantaasi intaynu ka qabanno, inaynu sida ugu dhaqsiyaha badan ugu gudbino halkii ay ka timid. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maayarka degmada Berbera oo magaaladaasi ka sifeeyey caruurta darbijiifka. Wax kalena muu sameyn. Markii aan waraystay waxa uu noo sheegay in ilmo kasta oo ku dayacan magaalada markuu arko wuu hubiya ama magaalada Berberu kasoo barakacay ilmahani oo kasoo darbijiif ka noqday mise magaalo kale ka yimid, in ilmaha hadduu qoyska magaalada uu yahay waxa adeega uu baahan yahay uu barteeda uu maayarkaasi khayr allaa siiye Uu u fidiyo, halka dadka kale gobolada kale ka yimaadana uu u sameeyo inuu ku celiyo magaaladoodii, uu waalidka weliba la hadlo oo uu si ilbaxnimo iyo aqoon ku dheehantahay uu qoysaskaasi dib arrintoodii u caawiyo. Magaalada Berbera ku arki maysid ilmo darbijiif oo dhex taagan. Taasina runtii waxaan maayarada kale iyo magaalooyinka kaleba ugu baaqaya iyaguna inay sida maayarka Berbero kale sameeyaan, carruurta darbijiifka iyagoon dhibaateyneyn, xuquuqdooda ilaalinaya, inay qoyskoodii dib ugu celiyaan, wixii ay ka caawin karaan waxbarashadooda, caafimaadkooda inay ka caawiyaan. Waa mas-uuliyad qaran ahaan ina saaran. Carruurta darbijiifkaahi berri ka maalin way kori doonaan, qarankeena dhibaatay ku noqon doonaan, ilmaheena yaree wanaagsan maanta wax inoo baranaya dhibaatay ku noqon doonaan. Markaa si taasi aynu uga badbaadno mustaqbalka dhow iyo ka dheerba, waxaa loo baahan yahay inaynu arrintaa gacmaha iska qabsano oo aynu ka wacyigelino bulshadeenna, sidaynu waxyaabaha kale siyaasadda iyo waxaan micnaha lahaynba ugu fooganahay, inaynu arrimaha bulshada xoogga saarno. Bulsho wanaagsan, ummad wanaagsan ayaa qaran wanaagsan samayn karta oo hogaamiyayaal wanaagsan soo saari karta.
Dhinaca markaynu caruurta ka nimaadno, dhinacii haweenka maxaad xuquuqdooda wax ka qabateen, Kamaalo, Hafayeka ahaan iyo xafiiskiinan arrimaha bulshada?
Walaal, haddaan soo koobo, horena wax yar baan uga taabtay. Inta badan haweenka waxaanu sameynaa, gaar ahaan kuwa jooga meelaha barakacyaashu ay joogaan, inta badan hooyooyinka waxaanu siinaa tababaraanu siinaa. Tababaradaas waxaa kamid ah waxa la idhahdo barbaarinta habboon, hooyadu sidii ay u sameyn lahayd ilmo wanaagsan usoo saari lahayd oo mustaqbal fiican leh, iyadana mustaqbalkeeda caawiya. Waxaanu ka caawinaa caruurta yaryar ee hooyooyinkaasi haystaan baanu waxbarashada ka taageernaa, oo lacag yaroo loogu talagalay baa jirta caruurta oo lagaga bixiyo iskuuliska, si caruurta aynad u noqon kuwa mustaqbal ka lumay. Hooyooyinka waxaanu iyagana barnaa sidii ay iskaga ilaalin lahaayeen tacadiyada, xilliga uu tacadigu dhacana ay usoo sheegi lahaayeen. Waxaan uga jeedaa un ka hortaga iyo daweynta labadaba hooyooyinka waanu barnaa sidii ay tacadiyada u baran lahaayeen, noocyada kala duwan ee hooyada saameynta kuleh, hadday noqoto mid jir ahaan saameynaya, hadday noqoto mid maskax ahaan saameynaya, hadday noqoto mid dayacaada, hadday noqoto mid takoora. Qeybaha kala duwan ee tacadiyadu ay u dhacaan ee dalkeena ay uga dhacaan ayaan hooyooyinka barnaa. Saan hore u sheegay, guddiyada aan u dhisnay xaafadaha barakacyaasha waxay ka caawiyaan iyaga laftoodu inay wacyigelin guud xaafadii ku sameeyaan, in kaysaska ka dhacaya xaafadaha dhexdoodii ay noo soo sheegaan. Dhinaca kale haweenka waxaanu ka taageernaa oonu ka dhisnaa inay guddiyada iyo talada qeyb ka noqdaan oo xaqa ay u leeyihiin ka qaybgalka inay hooyooyinku ama haweenku ay muujiyaan, oo xaafadda ay degan yihiin wixii talooyina iyo go-aanadooda la dhageysto oo la tixgeliyo. Beriga hore dumarkeena lama dhegeysan jirin, hadda laakiin guddiyada halkii ay 7 xubnood ka yihiin, afar ama saddex baa dumara, halkii ay 9 xubnood ka yihiin, shan dumara iyo afar hablood, afar raga iyo afar haween iyo shan haweene ayoo kale tusaale ahaan noqdaan. Taasina waxa weeyaan un wax kala maaha, haween iyo rag laysma berbeririye, dumarkii inay xuquuqdoodii helaan oo iyagoo baahiyahoodii garanaya oo baahiyihii dumarka kala garanaya inay codkoodii ugu hadlaan, inay soo gudbiyaan baahida dhabta ee ka jirta qoysaska. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya dumarka ee kala duwan ee jooga goobaha aanu ka shaqayno, oo inta badan marka ragga loo eego ka diyaarsan, ka daacadsan, ka howlkarsan. Runtii raggu inta badan balwada iyo hawlay ku mashquulaan, laakiin dumarku shaqada loo diro sideeda uga soo baxaan. Maantana runtii alxamdulilah dumarku xuquuqahoodii way fahmeen. Siyaasadoo kale aan ku dhiirigelina dumarku inay ka qayb galaan oo ay doortaan dadka saxda ah. Keliya maaha inay kursiga iyadu doonato, waa idin sidoo kale taqaanaa qofka saxda ah ee hadhow baahideeda iyo deegaankeeda iyo xaafadeeda iyo meeshay degan tahay wax u qaban karaya. Kuwaasaan ku dhiirigelinaa. Waxaanu barnaa oo kale dumarka laftooda isla xisaabtanka, inay dowladda kula xisaabtamaan adeegyada ay xaqa ugu leeyihiin, hadday biyo noqoto, hadday caafimaad noqdaan, hadday waxbarasho noqoto, hadday wadooyinka noqdaan. Marka waxaad arkaysaa dumar badan oo runtii codkara oo maanta u diyaarsan inay ka difaacaan xuquuqdooda tacadi kasta oo ku dhici kara oo saameyn kara mustaqbalka hablahooda iyo ka naftoodaba.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dalkaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Toddobaadkan dhegeystayaal, intaas waxaa inoogu dhammaaday waraysigii aan la yeeshay Kamaal Xasan Isaaq oo ah madaxa mashaariicda ee ururka Havoyoco. Waa habayntii iyo farsamadii iyo iskudubaridkii Axmed Cabdi Caydid. Dhammaanta waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay dhallaan iyo maati baahan.
Wixii dastuurka dhabuguyaa.